Ma maqashaa, Maxamed?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa, haa.
Sidee buu dhisi doonaa qorshahaas nabadgelyada?
Qorshaha nabadgelyada si fiican buu u dhisi doonaa. Waxaan aaminsanahay in lagaga doono.
Haddii Taa adoo ku darsanaya, ciidamadan see 5000 ma qalalaasay soo kordhin doonaan mise waxbay ku darsan mise faa'iida soo kordhin doonaan?
Maya, wax qalalaasa ma soo kordhinayaan. Waa ciidan Soomaaliyeed oo maaragtay si fiican loo soo tababaray, saan anigu aaminsanahay. Kolleyna dibu sixid iyo maaragtay hagaajin bay u baahan yihiin, oo waa la sixi oo waa la hagaajin, laakiin oo maaragtay in la eego oo la iska kantaroolo. Waa ciidan dee dowlad kale kuu soo tababartay, in mar leyba dib laysaga eego oo la jeegareeyo waa loo baahan yahay, laakiin wax dhib ah inay keenayaan ma aaminsani. Laakiin xagga sukuuradka, sukuurad lagaga raysto oon Soomaali leynaynin inuu Xasan Sheekh keeni doono oo Soomaali wax u tara, inay wax u taraan mooye aan waxba yeelaynin, waan aaminsanahay, waa ku kalsoonahay anigu. Cid kastoo uu soo magacaabo cid lagu kalsoon yahay wey.
Dee Qaabka loo qoro ciidamadan iyo siday ahaayeen iyo wuxoo dhan miyayna su'aali ay ka taagnayn?
Soo ima maqashid? Su'aali way ka taagan tahay qaabkii loo qoray, oo su'aal baa ka taagan, Jamal. Waxaa ka taagan qaabkii lagu qorayba ha la qoro, laakiin waa ciidan Soomaaliyeed. Waxoogaa ciidankana waxaa weeye sixid unbay u baahan yihiin, waa la sixi, waa la hagaajin. Wixii lagu soo shubay iyo qaabkii loo soo tababaray waa la iska kantaroolayaa, laakiin ma aaminsani anigu maaragtay wax dhibi inuu ka imanayo ma aaminsani. Qaabkii lagu qorayna waynu ognahayba, taa waynu ognahay. Qaabkii loo qoray inayna qaab saxa ayna ahayn markii hore lagu diray wiilasha, cid weliba way og tahay. Beela khaasaa laga qoriyey ciidanka oo Soomaaliya way og tahay dhammaanteedba, qaabkii loo qoray oo dhan waa la ogyahay. Marka
Si wax loo saxo dhaqankii noocaas ahaa ee kala macnaha sarrifay ummaddii Soomaaliyeed iyo gobolladii iyo beelihii iyo ciidan ummaddu wada leedahay, siday u noqon karaan fikirkaasi iyo odayaashii ka qayb qaatay iyo siyaasiyiintii ka qayb qaatay iyo in dadka loona sheego lana sheemgareeyo miyayna ahayn?
Haa, waa in xaqiiqo weeye. Guddiba kolley waxaan aaminsanahay guddi baa loo saari doonaa kaantaroosho oo si fiican uga baaraan degtay yuu u saari doonaa oo eega ciidanka tayadiisa waxqabad iyo wixii lagu shubay. Haddii wax fiican oo dalka iyo dadka waxtar u leh uu ahaa, si fiican baa maaragtay yaa laysaga jeegarayn. Iyagana waa la qaybin oo ciidamada kale ee sii joogay dalka lagu qaybin. Sidaan aaminsanahay keligood inaan meel loo daynaynin baan u malaynayaa, waayo Soomaalida waxaad og tahay ciidanba dawla gooni inay soo tababaraysay. Imaaraadku kuway tababareen baa jiray waagii, kuwo ay Qadar muxuu ahaye Turkigu tababaray baa jira, laakiin ciidamadan waa la isku wada dari doonaa, waa la isku qaybin doonaa sidaan aaminsanahay. Ana in la isku qaybin baan aaminsanahay, waayo haddaan dee la isku qaybinin oon maaragtay ciidan kala fakir duwan oo ciidan walba dawlad gooni ah soo tababartay, waa in la isku qaybiyo oo la isku daro wey, oo kuwii Maraykanku tababaray iyo kuwii ay Turki tababaray iyo kuwii maxay ahayday ay tababartay Eritrea tababartay, waa in la isku daro.
Marka in iyaga la hawlgeliyo, in iyaga dhaqan celin loo sameeyo, ciidanku in la dhaqan geliyo hawl baa ku kacaysa, budget baa ku baxaya, wakti iyo waxaasoo dhan baa ku baxaya. Marka waa dhibaato dabcan uu ka tegey miyaa la odhan karaa, mise waa faa'iido laga marka uu Farmaajo ka tegey? Si uu sheegayana waxa oo ciidan diyaarsan oo habaysan oo tababaran ayuu sugaya in lasoo qaado un. Isagiina sidaynu soo sheegnay in lasoo qaadana ama ay dowladda Eritrea soo daysana ay ku xidhan tahay dhaqaalo, dhaqaalihii ku baxay, dhaqaalihii ay quudanayeen intaas, dhaqaalihii tababarkooda ku baxay, waxyaabo badan. Marka ma la odhan karaa Farmaajo inuuna waxba ka tegina waxa uu ka tegaya ay dhib ay ahayd?
Sharaysan mayno, sharaysan mayno. Waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaanu dhinac fiican baynu ka eegi, Ilaahana waa inoo hagaajinayaa.
Waa loo baahan yahay ciidan, oo ciidan in loo baahan yahay oo dalku u baahan yahay oo lagaga maarmo AMISOM iyo waxyaabahan Afrikaanka kale, waa ma garanaysaa, waa mid jirta. Ciidan loo baahan yahay, saynu ciidan ugu baahanahayna waad og tahay aad iyo aad inay Soomaali ciidan ugu baahan tahay, nabadeeda suga daraf min daraf. Marka sharaysan mayno, waa wiilal Soomaaliyeed weeye. Waxaan aaminsanahay haddii fikir qaldan lagu shubay intii laga shubo in lagu shubi karo fikir fiican oo nadiif ah. Saraakiil wadaniyiina oo waddanka, ma garanaysaa, joogtay oo maaragtay ka baaraandaga, oo ama kuwii hore xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre shaqaynaya ha noqdaan ama kuwo ka dambeeya ha noqdaan, oo umaati u kantaroolana in la helaa loo baahan yahay oo maaragtay ogaada. Laakiin waa xoog wadaniya weeye oo aynu leenahay weeye. Ciidan laynoo keeno, laynoo soo tabare, ma sharaysanayno. Waa raggii cadowga ina dhaafin lahaa weeye, ammaanka waddanka soo celin lahaa. Laakiin sidii lagu qoray iyo sidii lagu dirayba waynu ognahay, waynu ognahay. Danaysi baa jiray, meelo khaasaa laga qoray haddii la doono, oo dee dadka sida carabka Soomaaliya ay u badinaysa saasay ahayd. Laakiin waan ku kalsoonnahay inay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo Soomaalinimada u taagan, ilaalin doona dastuurka dalka iyo qarannimada dalka inay yihiin.
Waan gartay. Anoo Professor Bedel siin doonaa daqiiqadaha ka dhiman barnaamijka, wax ereyadaada ugu dambeeya. Barnaamijka saynu soo sheegno inuu kooban yahay, marka daqiiqadaha ka hadhay oo 15 daqiiqadaha professorkaynu u daynaynaa. Maxamed ahaan, maxaad hadalkaaga koobaysa?
Waxaan doonayey inaan mid kale oo xagga dambe qoraalka kaga jirtay ka hadallo, oo tii maaragtay xaggaa iyo sixir bararka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ah. Laakiin horta ha iga horreeyo, kabacdi markii uu dhammeeyo kabacdi baan yaan kula soo hadli doonaa haddii la yidhahdo. Waad mahadsantahay.
Marxaba, aad baad mahadsantahay. Professor Bedel, soo dhawow. Sidee baad u aragtaa dowladdan Soomaaliya ama xilwareejintii, sidee bay kuula muuqatay? Haddii aad in aad wax ka yaraad macnaha qiyaasi karayso, waad daawadayaasheenna waad la wadaagi karaysaa, ama haddii ay wax kaaga baxeen khudbadihii ay jeediyeen. Maxaa laga fili karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waa two expectationku waa wax nooceeya? Ma mid koraa, ma mid dhaxaa, mise waa wax ay sugayeen oo siduu awalba u odhan jiray waxyaaba ka qabya ahaa inuu dhammaystiri doono? Slogankiisu dabcan waa meel koruu joogaa, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Taa lafteedu waxa weeyaan, intee baynu adduunka isfahmaynaa? Adduunku intee weeye inta aynu muhiimadda aynoole aynu ama aynu dhib ku hayno ama dhib inagu haysa oo inaynu isfahno aynu heshiisno ay tahay. Soomaalida dhexdeeda is-ogol waa kuwee, kuwa aan is-ogolayn ee wax loo raadinaya? Khudbadahoodiisa maxaa kaaga baxay? Dowladdaas la sugayana mid noocay noqon kartaa? Arrimaha ciidamadii uu carabka ku dhuftay, uu 5000 qirtay, awalna wasiiradiisa iyo taliyayaashiisa ciidanku ay dafiri jireen. Ciidamada laftoodu ma caqabadba, ma dhibaata? Ma dabcan waxa weeyaan wiilal Soomaaliyeed oo qaab macnaha riyo khalada looga gaday, qaarkoodna ay ku naf waayeen, qaarkoodna hadda ay Casmara iyo Eritrea ku xayiran yihiin. Arrimaha dadka la wadaag adoo ka bilaabaya xilwareejintii iyo khudbadihii. Soo dhowo, Professor.
Aad baad u mahadsan tahay, Jamaal, waana dhowahay. Runtii xilwareejintii iyo khudbadihii dadku way wada dhegeysteen, laakiin qiimogal waxaa ka ahaa faylashii uu madaxweynaha cusub Xasan Sheekh la wareegay, uu wareejiyey ninkii hore. Waxaana usii daraaba u waday ciidamadaas oo hadda ka hor la inkirahayey, haddana la sheegay tiro la sheegay. Wiilasha ciidamada tirada la sheegay qaarna waxay ku dhinteen Tigreega, qaarna waxaaba suurtagala Tigreega inuu hadda maxaabiis hayo iyaga kamida, qaarna waa kuwii soo lugeeyey ee soo galay. Marka tirada uu sheegay hadda faylka ku gudbiyey Waxaa suurtagala intaa inay baadhahayeen oo maxaa noolood haysaan, inay tiradu intaa ka badnayd baa suurtagala, oo dowladda Eritrea la xidhiidha inta noolood gacanta ku haysaan hadda liiskooda siiya hataa samaynhayay. Haddii intii soo gashay soo lugaysay ay liiska ku jiraan, horena u sheegeen wixii dhacay, qaarkii dhintayna wixii liiska ku jiraan, horta waa wuxuu raadun haddii la helay sidii hore way ka roonta. Ciidamadanna kolley waalidiintii dhalay waad ogeyd wixii ka dhacahayey. Mar hadday yimaadaan kolka hore inay reerahooda arkaan oo reerahoodii wixii nool ay reeraha arkaan yaa muhiim noqonaysa. Habkii uu wax ku waday ninkii 5ta sano Soomaali baabi'iyey, kolley habkii waan u malayn mahay inuu ku socon doono, waayo laba hab baa isdhex socday: dowlad federaal oo dowlad goboleedyada iyo dowlad ciidan keliya haysato oo ciidan wax ku maamulanaysa oon xitaa gobollada shaqo ku lahayn oo gobollada ciidan ku maquuninaysa. Ciidankaasuna dee ciidankii dalka loo dhisay hadduu yahay, kolley ma weerareen deegaano leeyahay dadku leeyihiin, dadkooda ma ilaayeen. Kolley wiilashu waa wiilasha Soomaali ah, laakiin fikradda la siiyey iyo habka loo qoray ayaa hab qalad ahayd oo lagu laayay dadkoodii lagu laayay dhexdiisa. Runtii madaxweynahan uu hadda nasiib waa isku darsaday, oo qofku hadduu nasiib, Ilaahay baa darajada baxshay, darajada Ilaah baa baxsho dowlad kaa dhige. Dalka waa loo wada siban yahay calanka doogga ah, nin abwaana hore saa u tiriyey. Marka darajada Ilaahay baa bixiyay, Ilaahay baana siiyey. Waan u malaynayaa meeshuu hadda ka bilaabay iyo siduu hadda ku wado inuu hawl fiican ay soo socoto oo wixii laga filayay inuu ballaanka iman doono way igu muuqdaan. Laakiin ciidamada in ciidamo jamhuuriyaddu ay leedahay oo gaar isu taagi kara ma jiro, ciidamo dowlad goboleedyadu leeyihiin oo gees isu taagi karana ma jiraan. Ciidamada waa in laga dhigaa dowlad goboleedyo. Kolkii hore waxaan lahayn qaybo ciidamaan lahayn, 21aad iyo 54aad. Hadda magacyada dowlad goboleedyadu siday u jiraan, dowlad goboleedka hadda dhiman oo Banaadir ah booskiisa qaybtii koowaad baa gelaysa, xarfuhuna say hadda isu soo raacayaan, haadaa ku soo xigaysa ba'da, Hirshabeellaa ku xigaysa, qaybtii labaad ee ciidankay noqonaysaa. Marka dowlad gobolba magaceedu meeshuu ku aado ayaa qaybta ciidankeedu tegaya. Ciidamadaasoo gaar qaybaha u kala fadhiya ayuu madaxweynuhu isagoo ah taliyihii ciidamada, madaxweyne goboleedyaduna yihiin ku-xigeenadii taliyaha ciidamada, saasaa hawsha lagu hogaamin karaa. Laakiin ciidan gaar ahoo la iska samaysto waa khasab madaxweynuhu inuu leeyahay difaac isaga uu leeyahay gaar u ah, laakiin ciidamadu waa inay noqdaan ciidamo gobolladooda aada oo gobolladooda gobollada laga xukumo, madaxweynuhuna oo gobollo ku xukumo. Haddii loo baahdana saa loogu yeedho oo la dhaho qayb hebel aagaa gala haddii dalka dhibaata ku timaado, qaybta koowaad aagaa gala. Awalba qayb qayb baa loo lahaan jiray, 54aad aag bay lahayd ka dagaalgeli jirtay, 21aad aag bay ka dagaalgeli jirtay, 60aad aag bay qoloba aag bay qaybba aag bay lahayd. Haddana sidii uun deegaan ahaan iyagoo ah yaa dalka lagu difaaci karaa. Inta rasmi ahaan loo hirgelinaya ee nabadgelyo laga abuuraya ciidamadoo dhan laysu keenayana, dabcan sidaa inay ku noqotay noqonaysaa. Ciidamadu hadday yimaadaan waxay noqonaysaa reerahoodii iyo qoysaskoodii inay u tagaan oo bal oo inay nool yihiin lasoo arko oo wixii dhacay ka soo sheekeeyaan. Marka baahi tababara waxaa jira, dowlado inoogu deeqay baa jira xerya inay ku tababaraan ciidamadeena. Madaxweynuhu hadduu ka faa'iidaysto haddana uma baahnin ciidamo xero gaara gala. Dowladaha xeryaha noo sameeyey ciidamadooda xeryahooda ha keeneen oo ciidamadii wax tababar lahaa iyaga xeryaha ha u joogeen, laakiin nin Soomaali inuu xeradaa galo ma aha. Dowlad goboleedka waa in xero laga abuuraa tababarka ay leedahay, iyaguna dowladahana taageerhaya tababarka iyo qalabka tababarka meeshaa noo geeyaan oo nagaga caawiyaan. Laakiin xero ay nagaga xaraystaan oo qolada Soomaali reer hebel bay u xaraysan tahay la yidhaahdaayo wixii wax socon kara ma aha, waa wax Soomaali la hadhay. Waxaan madaxweynaha waxyaabihii dhacay inuu waayo aragnimo ka qaadanaya rajaynaynaa, guulla waa u rajaynaynaa, ambaqaad fiicanna wuu samaynayaa, rajo fiicanna waa lagu qabaa. Wiilasha wixii noole soo hadhayna waa soo dhaweynaynaa, ha u yimaadeen reerahooda. Mid yar aan ku dari lahaa hadal aan maqlahayay wiilkii iga horreeyay hadlahayay oo ahaa waxyaabaha kordhay ee kililka Jigjiga. Kililka Jigjiga anigu Soomaali dhihi maayo, kililka Jigjiga Waxyaabaha cuntadii bararkiiga ku dhacay, dhibaatada ku dhacday, waxaa weeye dad baa hawshan ka shaqeeyey. Hadda maalinkii hore waxaa lagu caayahayey Soomaalidu shidaalkay dhoofisaa. Waxa uu sameeyo Mustafa Abiba, Abi iyo Mustafa way is og yihiin. Waxa Mustafa sameeyo wax Abi u diray waayo. Haddana inuu ku caayo oo dhaho Soomaali baa shidaalka dhoofisa, haddana ka yimaado oo yidhaahdo Soomaali baa dadka dhoofisa oo yidhaahdo, ma aha waxa kilalku caayaya. Mustafa is yaqaana maaha uu caaya Soomaalida, Xamar buu caayaya, magaca guud ee Soomaali uu caayahayaa ma aha. Waa ujeeddo ka weyn weeye waxa caydan oo mid ka weyn tahay. Mustafa way dhaafsiisan tahay. Mustafa iyo Abi way is og yihiin. Waxa Mustafa sameeyey Abi baa u diray, Abi buuna la fulinaya. Marka cayda hadduu caayahayo, uma jeedo Mustafa ma caayahayo.
Marka u yartahay raalli buuga yahay hadduuna dirin de isagu qolada sidan.
Marka waxaan u aragnaa
inuu ceebeeyey oo caayay dee waynu maqlayna.
Caayada waxay ku socotaa, maya, caayada Soomaali baa la caayaya. Soomaalida dowladda Jamhuuriyadda caayadu ku socotaa ma aha. Waxaan waa sii marin waay, ujeeddadu way ka weyn tahay. Waxaa weeye waxay Soomaali ola baxeen. Soomaali hal dowlad baan qabnaa, sida uu shalay madaxweynuhu sheegahayay.
Soomaaligu, eeg, Soomaaligu dee Muqdisho keliya maaha. Soomaaligu Jabuuti wuu joogaa,
Kenya. Jabuuti lama caayo, waa Jamhuuriyadda
Wal haddii Soomaaliga uu jeeda, laakiin kilkaas Soomaalida ku nool oo dhan buu caayaa.
Maya, saas ma aha. Jamhuuriyad Jabuuti waxaa weye Jamhuuriyadda Jabuuti. Somaliland waa Somaliland. Ma caayahay Somaliland, ma caayahay Jabuutina, ma caayi karo. Laakiin magacii Soomaali maadaama dusha u saaray, magacii baa meesha loo marinaya. Soomaali baa la caayaya ma aha caytanka. Shalay buuggii isaga wax ka qoray wuxuu yahay sheegay, wuu ka dacwooday, magacigaa la bi'inhayaa buu leeyahay. Magaca Soomaali inuu maalin walba caayo oo cay ula taagnaado, dee Jamhuuriyadda shalay madaxweynuhu khudbadeynhayay Xasan Sheekh wuxuu yihi Soomaaligu meel kastoo jooga anaa wakiil u ah, isagaa wakiil u ah. Magaca Soomaali inaan la caayin oo magac la caayin ha caayo Mustafa, hadduu caayo Mustafa ha yidhahdo keligii, ha caayo Jigjiga hadduu caayo ha yidhahdo.
Ikaadi, barnaamijka anugu sidaan u wado waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaal, macnaha Federaalka Soomaaliya wey. At same time waxa weeyaan waa mas-uulka ugu xooga badan ama ugu miisaanka culus, wuxuuna fadhiyaa meel ay Soomaali oo dhan soo eegato oo u ah magaalo madax. Hase ahaatee waxa weeyaan waxa uu sharciyan mas-uul ka yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas-uul ka yahay. Dabcan sinjigii Soomaaligana odayga ugu markaa tunka weyn wey. Laakiin hadalka